Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqtiga aada u kooban runtii, hadalka sii badin maayo. Aniga runtii farxad weyn bay ii tahay munaasibadan markaan 2017-kii xasuusto oo laga yaabo inaanu tiro kooban ahayn. Marka aniga farxad bay ii tahay in la guulaystay oo kale ayay runtii iila mid tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo salaanta u horreysiinayaa Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaale iyo Suldaan Siciid Owgeesh. Waxaa kaloo aan salaamayaa Caaqil Bashiir, Jiif Caaqil Maxamed Boqore iyo Jiif Caaqil Cabdi Xaruur jiif ayaan isagana salaamayaa runtii. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa oo fadhiya guddoomiyeyaal dhowra oo soo maray degmooyinka gobolka ka kooban yihiin. Mujaahid Cabdicasiis baa ka mid ah, Cabdisalaamaan Kooshin, waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Bere oo halkan ka baxay, Khadra Xaaji Geyd ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa kaloo isla fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka, aqlabiyadoodii baa dee nala joogta oo iyadana runtii ragga maanta isbeddelka taageersan ee golaha deegaanka ka soo jeeda marka la isku daro codkii gobolka ka baxay 30,000 oo cod bay leeyihiin. Inay fadhiistaan baa loo diiday. Waxaa loo diiday inay karaamadii iyo sharaftii aynu huwinnay haddaynu nahay shacabkii reer Gabiley inay inoogu taliyaan, masiirkeenna ka taliyaan oo danteenna ka taliyaan. Marka waxaan rajeynaya intay halkaasi inta halkaa fadhida oo uu ku jiro isna Muuse Cabdilaahi Suweyn iyo ragga kale ee sharafta leh ee xildhibaanadu ku jiraan, intayna halkaa waxaan isweydiiyey markaan meesha fidhi hortalo caawa yaa idinka maqan ee uu Muuse Bixi isku hadlaynaya ayaan isweydiiyey. Markii wuxuu taabtay in saldanadeenna la taabta waxay la mid tahay in sharafteenna, cisigeenna iyo karaamadeenna la taabtay. Weliba qof innaga abtirsiini nala wadaaga oo xafiis 5 sanno joogaya, 500 ee sanno u dambaysay saldanadan Habarawal 1720-kii Garaad Cabdalle ayaa la caleemo saaray. Garaad Boom baa ku xigay oo Qoyto lagu caleemo saaray, oo arrintii uu wasiir Shacib ka hadlayay runtii ahayd. Waxaana caanaha ku shubay Garaad Wacays oo dee reer Gabileya, Jiif Caaqil Cabdilaahi Cali Barkad Wacays, Maxamed Wacays baa ku shubay caanaha. Marka xidhiidhkaa weyn baynu runtii la leenahay. Waxaa ku xigay Garaad Askar oo isla Xaraf lagu caleemo saaray. Suldaan Diiriye oo geedka dheentana lagu caleemo saaray baa ku xigay. Waa 1800 baan maraya. Waxaa ku xigay Suldaan Cabdiraxmaan oo lixdameeyadiisna lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa. Waxaa ku xigay Suldaan Cabdilaahi. Intaa wixii ka dambaysana Suldaan Cabdirasaaq oo Muqdisho ah. Waxaa ka dambeeyey Suldaan Saxardiid, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Xasan. Nin 5 sanno joogaya ayaa saldanadda taariikhda iyo maaragtay leh damcay inuu cumaamadda horteeda ku jeexjeexo. Qofka saddex unbaa xidha, damiirkiisu wuu xidhaa qofka. Waxaa kaloo qofka xidhi karaa hadduu damiirku xidhi waayo dhaqankiisa, hadduu dhaqanku xidhi waayo iyo dadka uu ka dhashay. Markuu qofku madax yahay distoorka iyo xeerarka inoo yaal baa xidha. Ninka talada haya maanta aynu abtirsiinta wadaagno saddexdaasiba way qaban waayeen, saddexdaaba uu soo dhaafay. Waxaa la idinka rabaa in sidii ay u ayiideen inaynu codkeenna ku xidhno, maadaama aynu tol nahay inaynu ummadda ka qabanno oo aynu ayidno Suldaan Xasan hadalkii uu Faraweyne ka yidhi, sidii berigii 91-kii Cumar Carte Qaalib 91-kii wuxuu yidhi ciidamadu ha isku dhiibaan jabhadaha. 91-kii Cumar Carte Qaalib oo ra'iisul wasaare Soomaaliya ka ah, Suldaan Xasan, Suldaan waxaan kuu sheegayaa baaqii aad ka soo dirtay Faraweyne waa kii madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waftigiisu halka loogu yimi, si weyn baa loo ajiibay. Reer Gabileyna isbeddelkii way kula haydeen oo way kula qaateen. Waxaanay diyaar u yihiin, waxa ay diyaar u yihiin in codkooda ay ku xidhaan ninka ay abtirsiinta wadaagaan. Marka intaasaan marti idinka nahay. Aad iyo aad baan idin salaamay, waana mahadsantihin.